Hay'adda booliiska qaybta taraafikada, annagu shaqadeeda kuma nihin, kama soo hor jeedno, libna kuma nihin. Wararka xunxun oo suuqa la marinaayo waxaan rabnaa inaan beenino. Annaga taraafikada wada shaqayn dhow baan leenahay, inaan shaqada aan waxa weeye sii dardargelinaan rabnaa, shacabkana annagoo waxa weeye midaysan aan u wada shaqayno. Horumarinta ganacsatada, saxaafadda iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waddada Bandar Qaasim, sida loo yaqaano waddada suuqa caanaha, taasoo aan ka daahfurayno wejigii labaad ee interlocka, kaasoo aan rabno inaan ay qayb ka noqoto bilicda magaalada Boosaaso iyo bannaynta baarkinada. Waxaan shacabka ganacsatada iyo shacabka Boosaasoba aan ka codsanaynaa shaqooyinka aan hayno inay nagu garab istaagaan, waddooyinka nala banneeyaan, gawaarida sida khaladka ahna baarkinada u dhiganaysana ay waxa weeye ay ka celiyaan oo shaqada nala qabtaan. Dowladda hoose waxaan samaynay tiim dhalinyaro ah oo u badan gabdho oo shaqadan habeen iyo maalinba u taagan siday baarkinadaas ay u furi lahaayeen, baabuurta khaladka u dhigatana ay u qaban lahaayeen. Waxaan rabaa oo kale fursadda inaan uga faa'iidaysto hay'adda booliiska qaybta taraafikada. Annagu shaqadeeda kuma nihin, kama soo hor jeedno, libna kuma nihin. Annagu waxaan ku egnahay baarkinada. Waxyaalaha waddooyinka ka dhaca, haddii shilal ahaan lahaayeen, haddii wax kale ahaan lahaayeenba, taraafikada ayay u taallaa. Iyagaana rabnaa inay hawshaas nagala qayb noqdaan. Annaguna waxaan rabnaa inaan wada shaqayn buuxda aan yeelanno. Wararka xunxun oo suuqa la marinaayo waxaan rabnaa inaan beenino. Annaga taraafikada wada shaqayn dhow baan leenahay, inaan shaqada aan waxa weeye sii dardargelinaan rabnaa, shacabkana annagoo waxa weeye midaysan aan u wada shaqayno. Bulshada reer Boosaaso iyo gaadileedeeda waxaan ka codsanaynaa ciddii si khaldan u dhigata baarkinka ama sidaan waddooyinka saan u qurxinno waa aragtaan, gaarigii isku daya inuu shacabka waxa weeye ka hor istaago waddamarista oo baarkinada khalad u dhigta, ganaax baa ku dhici doona, kamana cafin doono. Ciddii ganaaxaasi ku dhaco waa cid waxa weeye si khaldan u dhigatay. Waxaan soo kordhinay app lagu ganaaxayo qofkii si khaldan u dhigta baarkinka, isagaana waxa weeye mas'uuliyaddaa qaadaya. Kamana yeeli doono dareewal dambe intuu gaari soo kaxaysto waddada dhexdeeda ku dansada ama tagsiilo dambe oo waxa weeye waddada dhexdeeda ku rikaabsada, kama yeeli doono. Fariin dheer iyo mid gaabanba waxaan u direynaa gaadiledeeda. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, inaan bulshada u wada shaqayno, inaan waddooyinku aan helno waddooyin nadiifa oo ka caagan jaamka iyo foolxumada ka caagan. Aad baan uga mahad celinaya runtii inta ku howlan inaan hawsha nagala shaqaysay, gaar ahaan ganacsatada oo aad u soo dhoweysay. Aana rajayno insha Allah intaa inaan kasii ballaarino qorshayaashayada.